Sooyaalka taariikhda markii aan u sahan tegay, soo maray adduunyada, saldhig caafimaadoo saxadiisu wacan tahay, saqiir iyo kabiirba safku u siman yahay, Rabbina u sakhiray, bukaankii silcaaya sidii loo dabiibo, waa Iimaan Hosbitaal Qardho.
Sugnaan iyo aqoon, dhakhtar aad u sarreeya, 30 sano iyo dheeraad ku sifooba sayniska seedaha iyo jiirka, saaraya iskaanka, aan ku siiyo tilmaantee soonahay ku taal, si fiican ii dhegayso, waa Iimaan Hosbitaal Qardho.
Qaybta Iimaan Hosbitaal ee leenka dheer waxaa fadhiista dhaktarka ENT-ga, cunaha, dhagaha iyo sanka, ee Dhaktar Ilkhon iyo dhakhtarka haweenka, Dhaktar Cabdixakiin. Sidoo kale Iimaan Hosbitaal qaybta leenka dheer waxa ay furan tahay 24 saac. Farmashiga iyo emergency-gu habeen iyo maalin waa uu shaqaynayaa, dhakhaatiirtuna waa heegan. Iimaan Polyclinic Salaama waxaa fadhiistay dhakhtarka neerfaha, Dhaktar Cabdiqani Askar, iyo dhakhtarka dumarka iyo cudurrada guud, Dhaktar Suhayb.
Qaybta Iimaan Medical Center waxay ku taallaa aagga Golis ama kasoo horjeedka saldhigga, waxaana fadhiista dhakhtarka caruurta iyo cudurrada guud, Dhakhtar Maxamuud Cabdicasiis.
Qaybta daaweynta indhaha ee Iimaan Optical and Eye Clinic waxaa fadhiista Doctor Khaalid, waxayna ku taalaa laynka dheer. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xiriir telephone number lineline 05833600. Ballanteenu waa
Iimaan Hosbitaal Qardho.